Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo qabtay shirkiisa jaraa'id ee bilaha, ayaa uga hadlay xaaladda dhaqaale ee dalka, miisaaniyadda sanadda cusub ee 2019-ka iyo caqabadaha ka taagan canshuur bixinta. Wasiir Beyle ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku amray inay bixiyaan lacagta canshuurta.
Hadday 10 cashuur bixiyaa jiraan, 20 aan bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gamba bixin ya oo dad bayac mushtariye ah. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Ya waxaan rabnaa waxa weeye ya inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow halkay inoo maraysa waa ogtihiin, idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay cashuurtii diideen ayaan idiin sheegayaa. Waxaan markaa leeyahay dood baa inoo socotee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii cashuur laydinku leeyahay iska bixiya, haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Wasiir Beyle u sheegay in sharciga u dhexeeya cidda bixin weysa canshuurta. Waxa uuna Wasiir Beyle ganacsatada u sheegay ciddii lagu leeyahay deymo inay si deg deg ah ku tagaan bangiga.
Bishii kharashkeenna waxaa ku filan kharashka federal governmentka ilaa 20 milyan ayaa bishii ku filan. Waxaad iiga markhaati tihiin inaad sanadkiina soo dhaafay mushaarkii la wada bixiyey, sanadkii horreeyey mushaarkii la bixiyey, ya oo qofka Soomaaliyeed ee dowladdan u shaqeeya ku tashanayo mushaarkiisu inuu soo galo, oo intaasoo qoys reerkii ku talagelayo shaqada marka loo soo kalaho ee shaqadaasi dhammaato, bishu markay dhammaato qofkii wixii loogu talagalay inuu dhammaysto ya ayaa ma garanaysaa inaan ayaa ogtihiin. Taasina tu soconaysa ayay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Waxa markaa aan doonayaa inaan sheego 20-ka milyan waxa aan ka hayo ee gudaheena ka soo gala bishu ugu bato waa 14. Waxaan idinkula talinaynaa ama sharcigu yahay waxa weeye inaydaan cidna cashuur u dhiibin ee baanka tagtaan, baankaad tegaysaan. Maxaa laygu leeyahay intaa waa isla hadlaysaan, inta lagu leeyahay baankaa tegi, waad soo dhigi warqadaada yar baad soo qaadan, ninka booliiska ama ninka cashuurta qabta ee wasaaradda ka tirsan waa taa warqadaydii baad odhan. Hadday wax ka yimaadaan telefon waxaan samaynaynaa, telefoon cusub baan samaynaynaa oo laba nambara ood ku soo dhufato lagaa qabto, magacaagana aan la ogaan, cidina waxba ogaan, aad noo sheegto haddii wax qulqulaasi jiro. Marka waa ku talagalsannahay xagga yaga waa dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo, annagoo of course dadka Soomaaliyeed ka sugayna caawimada ugu weyn oo ah qofkii cashuur lagu inuu bixiyo, leanna mar walba waxay ku leeyihiin cashuurtiina way hooseysaa, intaasaa GDP-giinu yahay, koridda dhaqaalihiinu intaasuu yahay, waxyaalaha soo galaa waddanka intaasay yihiin, remittanceska soo gala muxuu ahaa lacagta ka timaada muxuu ahaa inaan diaspora dadka dibadda jooga intaasay tahay, ya dhaqaalaha waddankiinu intaasuu yahay, cashuurtaad qaadana waa intaa baa laleeyahay mar walba. Dee isku filaada baa laleeyahay, waxaa iska bixiya.
Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidii loo doortay shaqaalaha dowladda ay heleen mushaar joogto ah. Mustafa Cabdi Gaaw, Mustafa Karaama, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.